Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii haddaba galka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaawanay wiilka lagu magac Cabdulxaq Nuuri, kaasi oo dabcan Ajax ka tirsanaa, dhibaato xoogan gaartay. Waxaana dhacday dhowaan nasiib wanaag 2 sano iyo sidoo kale 9 bilood kadib inuu dabcan koomadii kasoo baxay ama miir uu yeesho, uu dadka kala garan kara, sidoo kaleetana uu dabcan hadli karo. Haddaba Cabdilxaq Nuuri maxaa ku dhacay, dhibaatadii uu soo maray ayaan eegi doonaa maqaal xiise badan BBC da ka qortay, kaasi oo dabcan si weyn dunida usoo jiitay. Wiilka lagu magac Cabdilxaq Nuuri ma aha mid la hilmaami kara markii loo fiiriy marxaladihii uu soo maray kooxda Ajax inuu kusoo barbaaray. Tan iyo 7 jirkiisa ayuu ka tirsanaay. Sidoo kale waxaa u suura gashay riyadiisii ku aadan Ajax inuu kasoo muuqdo, laakiin markii dambe riyadiisii meel cidla ayuu kusoo ilaatay markii laga eego xilli ciyaareedkii 2017-2018 markii laisku diyaarinayay, dhibaatadii soo gaartay kulan saaxiibtinimo ee kooxda Ajax ee la ciyaareen Werder Bremen, ciyaartaas oo sababtay inuu garoon ku dhexdhacay, kadibna dabcan wadnaha laga qabtay, ugu dambeyntiina dabcan maskaxda dhibaato ka gaartay, wuxuuna galay xaalad kooma oo dabcan u diiday ogaalka inuu fahmo ama dadka uu kala gartay muddo dheer. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magac Cabdilxaq Nuuri wuxuu kasoo jeeda asal ahaan dhankaasi Morocco. Wuxuu aad iyo aad ugu weyn yahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Ajax. Wuxuu caan ku yahay dabcan inuu kasoo jeeda deegaanka loo yaqaano Gozonville oo ku taala duleedka magaalada Amsterdam. Halkaas ayuu kusoo barbaaray wiilkan 22 jirka ah, kaasi oo dabcan akademiga kooxda Ajax kasoo qalin jabiyey. Laakiin dhibaatada waxay ku dhacday taariikhda markay 8-dii July sanadii 2017, ciyaar saaxiibtinimo oo dabcan buuraha Albiska ku yaal dhankaasi Austria ay ku ciyaareen kooxda kubadda cagta Ajax xilli ay ku guda jireen diyaar garow pre-seasonka xilli ciyaareedka cusub. Kulankaasna waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Werder Bremen. Maalinkaas dhibaatadii gaartay iyo isbitaalka uu galay ayaa miir ugu dambeysay ninka lagu magac Cabdilxaq Nuuri. Haddaba wiilkan tayada wanaagsan ka hor kulanka intuusan bilaaban waxay dhaqaatiirta Ajax sheegeen inuu xanuun dareemayay, sidoo kaleetan uu codsaday inaan kulankan la ciyaarsiinin. Laakiin waxaa dhacay dabcan in qaybtii labaad bedel lagu keenay, weliba wuxuu bedelay Hakim Ziyech. Sidaa darteed waxaa dhacay inuu xamili waayo kulalka ka jira buuraha Albiska iyo oksijiinkii oo ku yaraaday. Ciyaarta markay maris daqiiqadii 72aad ayuu dabcan Nuuri garoon ku dhacay. Si tartiib ayuu dhulka u fadhiistay, gacanta ayuu taagay, cirka ayuu fiiriyey, markaas ayaa miir ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, 10 ilbiriqsi ay ku qaadatay garsoorka ciyaarta dhexdeeda inuu fahmo wiilka lagu magac Cabdilxaq Nuuri xaalad adag inuu ku jiro. Kadib waxaa dhacday inuu u yeero qolyaha caafimaadka, ayagana waxay ku qaadatay 10 ilbiriqsi kale inay soo gaaraan wiilka lagu magacaabo Cabdilxaq Nuuri. Sidoo kaleeto 15 ilbiriqsi ay ku qaadatay dhaqaatiirta kooxda Ajax inay fahmaan xaaladda uu ku jiro. Marka horena waxay u maleeyeen wiilkan dabcan wadnaha in laga hayo ama daal uu dareemayo, sidaa darteed si caadi ay ula tacaaleen. Laakiin dhammaan ciyaartooyda kooxda Ajax markay kusoo xoomay, ugu horeeyay Klaas-Jan Huntelaar iyo xidigaha kooxda Werder Bremen, waxaa la fahmay xaalad inaysan caadi ahayn. Xitaa waxaa caawinaad fuliyey dhakhtarkii kooxda Werder Bremen. Waxaa la dareemay wiilka Nuur inuu ku jiro xaalad adag. Kadibna waxaa dabcan loo wacay gurmad, loo yeeray isbitaalkii meesha ugu dhawaayay. Helicopter ayaa imaaday, garoonka ayaa laga qaaday Cabdilxaq Nuuri oo dabcan miirkiisa daboolmay. Dhammaan ciyaartooyda labada dhinacna way iska ooyeen ama way iska ilmeeyeen. Haddaba kooxda kubadda cagta Ajax agaasimaheeda ninka lagu magacaabay Edwin van der Sar oo qirtay dabcan qaladaad inay galeen dhaqaatiirta kooxda Ajax, sidoo kale lagu qaldanaa Cabdilxaq Nuuri kulanka in la ciyaarsiiyo haddii 24 saac ka hor xanuun uu dareemay, cimilada buuraha Albiskan uu dhibsaday. Sidoo kalena wuxuu sheegay farsamo xumo inay dhacday markii gudaha garoonka uu ku dhacay oo ay fiicnaan lahayd in la adeegsado si deg deg ah oksijiinka neefta ka keena dadka bini'aadanka markuu naqas ku dhago oo la buushgareeyo. Taasina wuu qirtay Van der Sar inay kaalintooda gabeen qolyaha dhaqaatiirta ee kooxda Ajax, oo dhowaan la sheegay magdhow gaaray ilaa 4 milyan oo euro inay dabcan u ballan qaaday inay siinayaan qoyska uu kasoo jeeday Cabdulxaq Nuuri. Laakiin qoyskan ku gacan seeran, waxay dhaheen in ka badan ayaan u baahannahay. Intii dabcan gorgortanka uu socday, dacwada ee socotana, ugu dambeyn waxaa dhacday dhowaan in Cabdulxaq Nuuri uu miir soo yeeshay, taasi oo dabcan kooxda Ajax culays badan ka khafiifin karto. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kama dhigno wiilkan si dhaqsiya garoonka inuu ugu soo laaban doono, balse ducada ay dadkiisa u duceeyeen dadka dunida jecel awgeed waxay ka dhigtay ugu dambeyntii miir inuu soo yeeshay. Haatanna waxa ugu weyn ee dabcan lagu farxay waxay tahay Cabdulxaq Nuuri dabcan inuu miir soo yeeshay, uu hadli karo. Ee lagama hadlayo kubadda cagtu kusoo laabanaya, ee waxaa laga hadlayaa xaaladii nolol iyo geeri u dhexeysa ayuu ka badbaaday. Haddaba Cabdilxaq Nuuri maxaa u xigay noloshiisii? Waxaa u xigtay inta ugu badan uu ku qaatay isbitaal. Aabihiisiina waxaa dhacda shaqadii uu qaban jiray, wuxuu ahaa kawaanle, inuu shaqadii iska daayo si uu wiilkiisa u ogaado. Waxaana dhacda kooxda Ajax mas-uuliyad waa inay qaateen in wiilkan qoyskiisa ogaadaan iyo daawo walba oo ku baxeysa inay bixiyaan. Maxaa kaloo lagu xasuusan doonaa Cabdilxaq Nuuri? Wiilkan dhibaatadii ku dhacday waxaa dib u milicsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek.
Wuxuu yidhaahday markii dhibaato ay ku dhacay isbitaal la geeyey oo lagu soo celiyey gudaha Amsterdam, waxaan waqti badan ku qaatay ama habeeno badan ku qaatay isbitaalka, sababtoo ee Nuuri wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhow markii aan akademiga ka wada tirsaneen. Habeeno badan ayaan ku ag ilmeeyey, sababtoo waxaan jeclaa saaxiibka inuu la hadlo, laakiin ogaal ma uusan lahayn, balse aniga waxaan gudanaya waajibkayga ku aadanay inaan dabcan daryeelo. Wiilkan lagu magacaabo Nuuri rayadiisi Ajax u rumooday, kooxda koowaadna marar kala duwan ayuu kasoo muuqday. Waxaan la xasuustaa dabcan sanadii 2017 finalkii UEFA Europa League inuu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Ajax usoo xulatay kulankii dabcan Sweden ka dhacay Manchester United ka qaaday, laakiin ciyaartaas wuxuu ahaa bedel aan la adeegsan oo kursiga keedka ayuu fadhiyay. Maanta waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Frenkie de Jong, sidoo kale Matthijs de Ligt, Donny van de Beek, Hakim Ziyech iyo xidigo kale inay ka mid yihiin kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan, Yurubna aad looga jecel yahay. Balse haddii aysan qadarta ku dhicin Abdelhak Nouri, wuxuu la mid noqon lahaa saaxiibadiisa akademiga Ajax kasoo wada qalin jabiyeen oo maanta maqaam sare kubadda cagta ka gaareen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, wiilka nambarka 34aad ayuu u qaadan jiray kooxda kubadda cagta Ajax. Xilli ciyaareedka hore markii horyaalka qaadeen kooxdan oo u ahaa horyaalka hooyo 34aad, waxay dabcan u hibeeyeen ama ay maamuus gaar ugu sameeyeen wiilkan lagu magacaabo Abdelhak Nouri. Qoyskiisii ayaa imaadeen, waxaa la guddoonsiiyey koobka gaashaanka laga bixiyey Eredivisie Holland. Sidoo kaleeto waxaa isku soo aaday in dabcan xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Ajax markii ay ka badiyeen naadiga Juventus UEFA Champions League, ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek goolkuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu kusoo aaday daqiiqadii 34aad, asigana wuxuu goolkaas u hibeeyey saaxiibkiisa Abdelhak Nouri. Maadaama Abdelhak Nouri kusoo barbaaray xerada akademiga Ajax, waxaa u suura gashay isagoo 19 jira kulankiisii koowaad ee first team ama kooxda koowaad inuu u ciyaaro September 2016. Wiilkan sida guudna kooxda kubadda cagta Ajax wuxuu u ciyaaray markii laga hadlaya senior levelka ama heerka sare 15 kulan ee u ciyaaray kooxda koowaad Ajax, wuxuu u dhaliyay hal gool, saddex goolna caawanada ka geystay. Inta badan wuxuu ka ciyaari jiray nambarka 10aad. Sidoo kale Abdelhak Nouri waxaa u suura gashay kooxda Ajax inuu bandhig heer sare ka sameeyay, gaar ahaan markii la fiiriyo kala duwan oo kasoo muuqday. Laakiin xagaagii 2017 markii ay dhibaatada soo gaaraysa, wuxuu ahay ciyaaryahan u diyaarsan seasonkaas ama xilli ciyaareedkaas 2017 2018 kooxda koowaad kasoo muuqda kaalintiisa uu qaato, laakiin dhibaato xoog leh ayaa ku dhacday. Ugu dambeyntiina haatan uu kasoo kabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Abdelhak Nouri aabihiis Maxamed Nuuri wuxuu ka dhawaajiyay wiilkiisa inuu noqday shaqsi miday dadka diimaha kala duwan ee ku nool Amsterdam, wuxuuna ka dhawaajiyay Maxamed Nuuri wiilkiisa inuu ku faani karo inkastoo dhibaato adag uu gala, haddana wuxuu sheegay jaceylka loo qabo markuu arkay inuu dhibaatada ku iloobay. Sidaa darteed waxaan leenahay soo kabasho degdeg ah u rajaynaan wiilka lagu magacaabo Abdelhak Nouri oo dhowaan shaaca laga qaada xaaladii koomada inuu ka baxay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan inuu soo kabanayo. Nasiib waxaan u rajaynaa wiilka mustaqbalka fiican lahay dhibaatada gaarka qabsatay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna qaaradda Afrika, waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha haliya Didier Drogba markii u suura gashay inuu mideeyo dalkiisa Ivory Coast oo dabcan laba u kala jabsanaay, wuxuuna kala ahaa dabcan koonfurtii waqooyiga Afrika inay kala talinayeen dowladda iyo mucaaradkii dalka Ivory Coast ka jira bartamihii qarnigan. Didier Drogba waxaa lagu xasuustaa waqtigii wacnaa uu kooxda Chelsea kusoo qaatay, laakiin kaalin adag ka qaatay xulkiisa Ivory Coast markii loo fiiriyo dhacdadii taariikhiga ee dhacday sanadii 2005-tii. Gaar ahaan lama iloobi karo taariikh markay 8-dii Oktoobar sanadii 2005, waa maalinkii ama habeenkii ay xul kubadda cagta Ivory Coast markii ugu horreysay taariikh ahaan koobka adduunka usoo baxeen, waxayna natiijada mideysay dhammaan reer Ivory Coast oo markaas laba dhinac u kala qaybsanaayeen. Waxaa la xasuustaa dabcan ciyaartoydii Ivory Coast inuu hogaaminaya Didier Drogba, sidoo kale Kolo Toure, Emmanuel Eboue, Didier Zokora, dhammaantood waxay ka ciyaareen Premier League, waxayna ciyaartoy si weyn loo yaqaan, halka Yaya Toure dhinacaasi Gariiga uu joogay, wuxuuna ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Olympiacos. Sidaa darteed xulka Ivory Coast kulankii ugu dambeeyay finalka waxay u baahnaayeen Cameroon inaysan guuleysanin ciyaarta Egypt ay kula ciyaarayeen magaalada Qaahiro. Kulankan haddii Cameroon ay guuleysan lahayd, xul kubadda cagta Cameroon waxaa u suuragali lahayd markii lixaad isku xigtay inay usoo baxaan koobka adduunka, halka Ivory Coast riyadooda gebi ahaanba ay dhiman lahayd. Laakiin ugu dambeyntii Ivory Coast nasiibkooda ay u heli. Ivory Coast ayagoo safar waxay 3 gool hal kaga badiyeen Suudaan, weliba Aruna Dindane ayaa laba jeer shabaqa gaara. Guushaas waxay Ivory Coast dabcan kaga dhigneed inay usoo bixi kareen koobkii adduunka 2006 ee Jarmalka martigeliyeen, laakiin waxay u baahan inay ogaadaan natiijada kasoo bixi karto kulankii Masar ay martigeliyeen Cameroon. Ciyaartan waxaa dhacday Cameroon hogaanka inay qabteen daqiiqadii 20aad, laakiin daqiiqadii 79 Egypt waxay la imaaday goolkii barbardhac, waxaana u dhalishay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mohamed Shawky. Ciyaarta waxay noqotay 1-1. Sidoo kaleeta ciyaartoyda Ivory Coast waxay u galeen dhageysi kulankan 90-ka daqiiqa 1-1 markeed waxaa lagu daray 4 daqiiqo. Weliba waxaa dhacay daqiiqadii afraad inay dabcan xul kubadda cagta Cameroon goolkulaad heleen, weliba waxaa loo dhigay rigoore sahlan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Wome ayaa goolkulaadkii qabsaday. Waxaa la islahay dabcan Ivory Coast waxaa ku dhici doona qalbi jab, laakiin Wome goolkulaadkii wuu khasaariyay oo qoriga goosha ayay ku dhacday. Sidaas ayay Cameroon ku hareen. Ivory Coast ayna dabcan hal dhibic sare mareen oo hogaanka qabteen oo kaalinta koowaad kusoo baxeen. Markii ugu horeysay taariikh ahaan waxay usoo baxeen koobka adduunka. Haddaba ciyaarta markii ay soo idlaatay, Didier Drogba ayaa qabsaday mikrofoonka, kadibna waxaa laga duubay camera ama muuqaal ayaa laga duubay. Muuqaalkaas inta badan barta YouTube waa laga heli karaa. Waa muuqaal dabcan hal daqiiqa ka badan aan soconayn oo barta YouTube ku jira. Haddaba Didier Drogba wuxuu yidhaahday: "Dhammaan rag iyo dumar reer Ivory Coast, waxaan u sheegayaa dadka ku nool waqooyiga, koonfurta, bartamaha iyo galbeedka, maanta waxaan idin gaarsiinay guul weyn. Waxaan ku faani karnaa reer Ivory Coast inaan nahay."
Waan wada noolaan karnaa, waan wada ciyaari karnaa. Waxaan usoo baxnay markii ugu horeysay koobka adduunka. Waxaan idin ballan qaadanaa dabaaldeg inuu sii socon doono. Aan noqono dad midaysan. Maanta waxaan dabcan ku taagannahay jilbaheenna oo dhammaan ciyaartooyda jilbaha ay dhulka dhigteen. Waxay dhaheen waxaan idinka baryaynaa inaad qoryaha iska dhigtiin oo dabcan doorasho aa gashiin oo doorasho ku kala baxdiin, dadkana dabcan idin codeeyaan, ayuu Didier Drogba baaq diray. Sidoo kale Drogba wuxuu yidhaahday waxaan idinka codsan lahaa dagaalka joojiya, noqda dad midooba sidaan u midoon anagoo ciyaartoy oo dabcan kala duwan. Waxaan rajeynayaa baaqayga in la qaadan doono, qof walbana dabcan uu nabadda usoo jeesan doono. Haddaba Didier Drogba hadalkii kasoo yeeray wuxuu noqday baaq weyn oo reer Ivory Coast qalbigooda gelgelay. Ciyaaryahankan wuxuu tagay gudaha Ivory Coast oo si weyn ayaa lagu soo dhaweeyay, wuxuuna meeshaas ka bilaabay waan ku aadan qaabkii dabcan mucaaradkii iyo dowladda isugu imaan lahayn. Ugu dambeyntii waxaa dhacday madaxweyne Laurent Gbagbo inuu in badan tanaasulay, Drogbana dabcan talooyinka uu soo jeeday la qaatay. Nasiib darro reer Ivory Coast farxadoodii ma sii soconin. Sanadii 2006dii koobka adduunka ka qayb qaateen, group stage ayay ku hareen kadib markii Argentina Holland guuldaro ay kala kulmeen. Inkastoo kulanka ugu dambeeyay Serbia Montenegro ay ka badiyeen, haddana bandhiga guud ay sameeyeen wuxuu ahaa mid wanaagsan, laakiin Jarmalka xilli hore isaga soo tagay markii ay koobka adduunka ka hareen. Sanadkii xiga Didier Drogba wuxuu sameeyay ama sanadii 2007dii arrin aan caadi ahayn, wuxuu tagay dabcan dhankaasi waqooyiga Ivory Coast ayuu tagay oo mucaarad ka talinayeen, waana sanadkii loo doortay laacibka Afrika ugu wanaagsan. Halkaas markuu tagay, maadaama Didier Drogba waqooyiga kasoo jeedo, wuxuu ku dhawaaqay kulanka xiga ee dabcan Ivory Coast ciyaari doonaan, sidoo kale ay wajahaan xulka kubadda cagta Madagascar kana tirsan israab koobka qaramada Afrika 3da Juun 2007 in lagu ciyaari doono xerada Abidjan ee caasimadda Ivory Coast oo dabcan dowladii Laurent Gbagbo ka talinaysa. Wuxuu ku dhawaaqay dhankaas in lagu ciyaaro runta Gbagbo mucaarad ka taliyaan si dabcan dalka midnimo looga helo. Tani waxay noqotay arrin taariikhi ah oo Didier Drogba go'aankiisii waa la qaatay labada dhinac. Si weyn ee Ivory Coast lagu soo dhaweeyay kulankii Madagascar ay kula ciyaareen dhinacaasi dhanka waqooyiga. Ciyaartan waxay mid 5-0 kusoo idlaatay oo weliba Didier Drogba goolkii ugu dambeeyay dhaliyay. Ciyaarta markay idlaatay kumanaan taageerayaal ee garoonka soo galeen, xitaa qolyaha amniga sugayeen garoonka ayay soo galeen. Waxay noqotay calaamad weyn oo isku soo dhaweysay labada dhinac. Ugu dambeyntii tanaasul badan ayaa dhacay, doorasho ayaa la sameeyey, waa la isku tanaasulay. Didier Drogba sidaa darteed waxaa lagu xasuustaa inuu kaalin weyn ka qaatay nabadii ka dhacday Ivory Coast, sababtoo caanimadiisa iyo guusha uu gaarsiiyey xulka Ivory Coast waxay ka caawisay dabcan wadankii labada dhinac u kala qaybsanaa ugu dambeyntii inay isku imaadeen oo ay heshiiyeen. Sidaa darteed waxaa la Didier Drogba wuxuu tusaale u noqday Afrika in dabcan fariinta kubadda cagta mararka qaar nabad lagu raadin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirka ka dhiiba labada qodob xasaasi aan kusoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.